Maxkamaddii maanta inay ilmihii sakiirada ahay la soo tuuro, odagii wiilka daalunkaa dhalayna oo si daalunnimaa u hadlay, Risaala TV ayaa ka arkaysaan indha cadayska odagaas iyo kibirka asoo meyd firiij ugu jiro shalay markuu cimaamadda iyo cilaanka intuu soo marsaday oo oday kale u tagay uu dhahay, "Waa naga dhexaysaa, xeeray noo tahay, heblaayo hebelaa idinka doonaynaa," oo gabar lagu soo tiiriy tacab beelay la siiyey markuu gubay. Maanta sidan arkay horta inuu idaacadda uga hadlo, maxkamadiina eedaysane saddexdaas eedood maxaa uga jawaabaya ilmo sakiiraa ina la soo cogeeyo meesha la keeno, dembibaarihin uu yiraa masayr ahay masayr asoo meyd firiij ku jiro, wax la qaada kara maaha. War soo dhowaada, waa janankiiyo caraysan safarna ahaa. Waa og tihiin, horaan idinku sheegay, warkayuu idin seegin. Anigu maalintay waxaas xaasiyaho jiraanaaba safar aadaaba, waaba isku soo aadaa. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo odigii maanta indha caddaynay oo sida edabdarrada oo jeesjeeska u hadlaa soo meyd firiij ugu jiro. Waad ogtihiin Soomaaliya dilma cusbo, reerahuna xeerar bay leeyihiin. Waxaa jiri jiray haddii maslaxa la diido oo meydka la duugi diido, waa la isla duugi jiray, qabiilada dhexdoodaa samay jiray. Ballacadaana nin isbaaro ku dilay Abgaal ka hoos mataanay isku ahayn, Wacbuudhan ka sii hoos, waa la isla duugay. Beledweynay ka dhacday, waa la isla duugay. Xarardheere ka dhacday, waa la isla duugay. 2 isbuuca soo meyd firiij ku jiro, waxaa wax lala yaabe ah oo wiilkii ka daran odagii shalay gabadha asugu doonay maanta siduu hadlaa baa wada dhegaysateen. Reer Xaaji Saleemaanow, Habar Gidirti kale waa isbiri yeeleen si nasabiyadu ku jirtay.